Lahayd oo dabka aad ku shubtay oo aad ka caradhay oo aad ka gaabsatay, sheekadu markay noqotay hadha hadha. Marka Daahir waxaan u sheegayaa, shalay dadkaad dabka ku shubtay, maanta Gaal Jecel caloofiga deggan Wallaweyn loo oggolaaday in ay daaqsadaan oo ay ku noolaadaan, la nabadgeliyey nidaamka dowladnimada, calankaasi lixda gobol ay hugsanayaan, islaamnimada iyo soomaalinimada loo eegay. Annagu sidiina oo kale dad xun ma nihin, weligeenaan dadka soo dhoweyn jirnay. Jagaa loo magacaabay, guddoomiye xigeenaa loo magacaabay amni iyo siyaasad. Kuwaas baad u qoonsanaysaa inay meesha joogaan. Runtaan kuu sheegayaa. Marka haddii aad wax taraysid, carruurtii Hirshabeelle aad ka keentay oo dabka aad gelisay, kuwaasi ayaad u gurman lahayd. Maanta Senator Naciimaad caayaysaa oo Gaal Jecel kula ah. Maxay Baydhabo u hoos oroday? Hadda Baydhabo waa qaran, qasab weeye. Qaranka ama waad la joogaysaa, waad ogolaanaysaa, ama waa ka baxaysaa. That's it. Adduunka meesha hadda qaxootiga aa ku tahay, Holland baad timaaday, Ingiriiska, baasaboorka aad sidatid waa inaad ogolaataa madaxbanaanida dalka baasaboorka aad ka sidatid. Haddii kale, Daahirow, Yurub cagtaada ma soo dhigaysid. This is it. Adoo qaxootiya haddaa u timaaday Holland iyo, ma arkaysa, macnihii Ingiriis, calankooda waa inaad ogolaataa inaad hoos joogtid. Haddaadan hoos joogaynin, macnihii ma soo gelaysid dalka. Marka xaqiiqada sidaas u noolow, meeshaan waxna kama bedeli kartid. Dadkaanna hadda ka hor waxaa tiri Lafta Gareen, waxaan ku sugayaa adoo ilmahaaga tuurta ku sita oo tuugsanaya inaa Xamar timaadid. Waayahay, hadda ma tuugsi buu ku joogaa? Kama soo wareegan 2 bilood. Lafta Gareen hadda muxuu ku joogaa? Aniga waxaan kuu ballan qaadayaa, haddii la nool yahay, kulankan kulanka xiga madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud bedeli doona. Marka uu bedelo caleemasaarka ka dhacaya magaalada Muqdisho, madaxweynihii dib madaxweynihii loo doorto Soomaaliya, caleemasaarkaasi Lafta Gareen haddii la nool yahay oo Ilaahay maya aan dhihin, diyaarad danba kuma soo degayo Xamar. Haddii maamulada kale ay lug ku yimaadaan, diyaarad ku yimaadaan, Lafta Gareen iyo wiilashiisii saamshuutarada wata Baydhabo ilaa iyo Xamar yaa Baraawe ilaa iyo Xamar lug buu ku imaan doonaa. Magaaladana macnihii isagaa kala xiranaya lug. Madaxweynaha keliya lugta ku imaan doonuu noqon doonaa. Siraan ogahay, qorshaha Ilaahay baa fuliya, laakiin taasi ku bushaarayso, ma jiri doono madaxweyne Soomaaliya dowlad goboleed ah oo lug ku imaan doona Xamar. Ninka lugta ku imaan doona isagoo wata baabuurtiisii gaashaaman, kuwa xabadda kara iyo kuwa aan karin, wiilashii Mirifle, Miriflaa neceb tahay, waaba sida aad u dhigtaan u dhigaya. Digilka nafsadiisii oo aad rabti inaad isku keendirtid waa aabbaheen, laakiin annagaaba ka mas-uula, iyagana wayna ogol yihiin. What can you change from it? Maxaa ka bedeli karaysaa? Haddii Ilaahay meydka cafiya aan la dhihin, Lafta Gareen ama Baraawu ka soo bixi ama Baydhabuu ka soo bixi, isagoo wiilashii Mirifle ay indhaha gudguduudan macnihii ay gelbinayaan Xamar ilaa iyo lambar 4 ilaa iyo Villa Soomaaliya, caleemasaarka meeshuu ka dhaxaayo waa loo kala xirayaa. Daahirow, ama dhimo ama noolow, ciil daraaddiisii sakiin liq. Ninkii masayray, Soomaalidu waxay dhihi jireen masaaruu ku shanlaystaa. Masaar ku shanlayso, it's up to you. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dadkaasi dabkaa soo gelinin. Way isku dhammaatay sheekadaasi. Marka Lafta Gareen wax kama qaadi kartide, walaalaha wanaagsan ee Gaaljecelka ah, Gaaljecel isma saarna. Gaaljecel waxaa jira isagaba dhiban oo idinka dhib idinku qaba oo maalin kasta dagaal aad ku soo hogaamisaan oo cabsi iyo problem aad u keentaan. Kuwaasna annaga waan ognahay, walaaltinimadeenna ma kala go'ayso. Maxaa yeelay dhulkeenna ay noogu yimaadeen, daaqsin baan siinay, waynala nool yihiin, dhibaata iskuma qabno. Amaa isbaaradii kor aa ka keentay, daba dhiig laa taqaana, sida hadda ay u wada dhiigeen ay u wada dhiigayaan. Mamnuucayna ka tahay dhulka Mayland in isbaara la dhigto oo dad lagu dhaco. Walaa Raxaweynaan wax dhici karin, walaa Hawiyaan dadka ku dhici karin, walaa Diraan dadka ku dhici karin, waa Daaroodaan dadka ku dhici karin, Danwadaagaan dadka ku dhici karin. Isbaarada sida Ilaahay uu xaarantinimeeyey, Nebi Maxamedna uu yidhi hala salbiyo ninkii dhigta, taasaa ka go'an shacab Soomaaliyeed. Xataa gaal iyo Islaam marti ah dhulkeenna laguma dhacayo.
Meesha annagu aan ka talinno sidaasaan ballan ku qaadnay. Soomaalina way naga nabadgelaysaa. Ha ciddii edab daranna futadaa xabadda laga gelinaya. Hal nin oo golxob Hawiye u dhashay stateka Maryland ma joogaayo, golxob wata hub iskaba dhaafe, shacabnimay ku joogayaan. Adiguna Hawiye macnihii waad u doodaa, Hawiyena kuuma oga taasi. Waxay ku dhahaan idinku Hawiye ma tihiin, waana is og tihiin. Xawaadle inuu Daarood yahay wuu is og yahay, iyagana way qirsan yihiin. Nin xisaab aadan waxba ka helaynin Xamarta maanta la sheegaayo, Raxaweynta aad leedahay ma arkayse macni waxay tahay male waan xirayaa, iyagaa madax ka ah. Soo ma ogid Gaaljecle inuusan guddoomiye ka ahayn? Intaasaa qaaq aad ku haysaa. Soo ma ogid awood qaybsiga gobolka Banaadir haddii la dhiso Gaaljecel hal inuusan ku jirin, laakiin Raxaweyn ay qayb leedahay, xataa Damuljadiid haddii loo raaco annaga. Laakiin taa maba rabnaba, waxaan rabnaa 50-50 aan rabnaa Xamar. Marka qodobkaas isagaa daayirow ha ku deeqo. Walaalayaal, wararkaan hore u geli doonaa. Waxaan aadayaa Villa Soomaaliya meesha ay marayso. Casharka aad buu adag yahay, balse waxaan ka hormarinayaa Cabdirasaaq nimay Cabdinaasir nimay dhahaan oo ganacsado ah, qabiilkiisu ma garanayo, ayaa suuqa xoolaha lagu dilay caawa. Cabdinaasir dukaan ganacsadu ahaa, kamarad ku xir bay dhaheen dowladda Xasan Sheikh, wuu ku xiray. Markaas kadib Shabaab baa u yimaaday, waa isla Xasan oo haddana maryo gaagaaban fur bay dhaheen. Dowladdu u tegay Huriwaa, uu u dacwooday, waxbaan ku qabanaynaa baa la yidhi, kadibna waa la waray. Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku magacaaban, mar uu ka hadlayay Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in Somaliland doorashada laga qabanayo ay goobjoog ka ahaanayaan, ay kormeerayaan, doorasho xor iyo xalaal ah ay iyagu ka doonayaan. Waa su-aal: Maalinguur maa kormeeraya ninkii Shabaabka ahaa ee qaraxyada u qaabilsanaa Mudug iyo Galguduud? Makaasaa kormeeraya nin xaafadiisiiba aan nabad ahayn? Yaa Xaradheere maleeshiyaadkii Habar Gidirta ahaa oo cunto loo waayey, dhulkaagiba ma tegi kartide walaalow, maxaa Somaliland kaa galay? Isaaq maxaa kaa galay? Taasi waxay qayb ka tahay nacaybka Fiqi uu u qabo beesha Direed oo loo yaqaano weliba Isaaqa. Meeshaasaan ka aragnaa. Waaya, waa la yaab. Isla Fiqiga haddana waan u kaalmaynaya. Shir ka dhacaya dalka Jabuuti oo IGAD ay waddo ayaa jira. Shirkaasi waxaa la doonayaa in wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi in meesha lagu kulansiiyo oo IGAD baa soo kala dhexgelaysaa la yidhahdo, maadaama shirkii Turkiga, Etoobiya iyo Soomaaliya uu burburay, qolyahana Masar ay aadeen. Laakiin shirkaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda ma arkaysa macnihii Paris jooga oo weli sii xanuunsanaya ayaa ka dambeeya. Waxaana qorshuhu uu yahay Fiqi markuu meeshaasi tago niman saamshuutarro wata aan la arkaynin inay toogtaan. Laba ma sheegi kara. Marka nimanka tooganaya maxuutiyiin la keenay oo macnihii tababaran oo toogan doona miyaa Fiqi, mise macnihii tiimka Ismaaciil Cumar Geelle ayaa toogan doona? Anigu ma garanayo. Laakiin maadaama nin bani aadana uu yahay, aniga haddaan ahay Digil aw Miriflena uu iga soo horjeedo Fiqi in la igumaado gol yahay aniga, laakiin shirqoolkiisi waan u sheegayaa. Fiqiyow, ha loo sheego Jabuuti IGAD shirka ay abaabulayso, shirqoolkaagaa yaalla, madaxaaga in la qarxiyaa la rabaa, sniper baa lagugu dili rabaa, qaado ama ha qaadanin. Laakiin anigu weriyo waxaan ahay Soomaaliyeed oo qof walba macnihii wixii xog aan helno u gudbinaynaa, mucaarad iyo muxaafid iyo kuwa raba xataa inayna dilaan. Marka horta Fiqi sidaas maxaa loo dilayaa waan ogahay, laakiin ma raba inaan sheego taas, waqti uma haayo, hergabaa ihaaye, energy macnihii uma haayo. Laakiin in la toogtaa la rabaa. Sababta loo dilaayo maxay tahay? Geelaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya Isaaqaa ka dambeeya, Muusaa ka dambeeya. Waxaasoo dhan waa wax isku xirxiran oo silsilad ah. Ma arkaysa macnihii Fiqi isagana wuu og yahay Isaaqa macnihii sida heerka isla gaareen iyo Muuse. Si kastoy ahaataba.
Sababta loo dilaayo waa maxay? Cashar kuma bixin kara hadda, mana macnii waqti uma haayo, energy uma haayo. Qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Fiqi hala gaarsiiyo dilkaasi. Waxaan aadi doonnaa Gedo iyo Luuq. Mareexaan oo ka tirsan Sida Daarood iyo Macallin Weyne oo ka tirsan Digil aw Mirifle rasaasta ayay isku shubeen maantay. Doraadna waa ka digay. Rasaasta maanta ay isku shubeen, nin ayaa lagaga dhaawacay Macallin Weyne, Mareexaanna labaa lagaga dilay. Waxaana soo kala dhex galay Itoobiyaanka meesha jooga. Waa nasiib darro Soomaali maanta Etoobiyaan iyo ajnabi keliya inuu dhexdhexaadiyo, Soomaalidu aan heshiin karin. Maxaa la isku hayaa? Sheekada gun baan kaaga soo bilaabaya. Waxaan rabaa anoo ka hadlaaya arrintaasi inaanan uga hadlin si isku dir ah, laakiin Soomaali waxaan rabaa inaan u gardhigo. Haddii Macallin Weyne uu gardaran yahay, haddii Mareexaan uu gardaran yahay, si islaamnimo ah Soomaalidu inay u dhahaan, "War Macallin Weynow, adaa gardaran," ama "Mareexaanow, adaa gardaran," inay dhahaan ayaan doonayaa. Lifekan ayaan dhoweyd, ma arkayse, macnihii nin wiil Macallin Weyne ah ayaa walaashiisii Mareexaanku waxay ku dharbaaxeen Luuq gudaheeda suuqa. Wiilkii walaashiisuu u hiiliyey oo macallin weynaha ahaa. Mareexaan way soo baxeen, way isugu tageen, way garaaceen. Markay garaaceen, wiilkii macallin weyne wuu soo baxay, qoray buu soo qaatay. Waxaa weeye wiil buu dilay oo wiilashii ku goobtay ka midka ah. Wiilka Mareexaanka aa la dilay waxaa laga fadhiistay gogol. Gogoshii oo taalla oo la wada hadlaayo, Mareexaan iyo Macallin Weyne ay gogol fadhiyaan, diye aan kala qaadanno ay heshiinayaan, ay murmayaan, wiilkii la dilay walaalkiisii oo NISA ka tirsan, Sambaloolshe ciidamadiisii ka midka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo baxay. Gogoshii wada hadalka uu ka socday malaaqii Macallin Weyne ayuu ku toogtay. Meeshaasi hal su-aal baa soo baxaysa. Meel gogol loo fadhiyo nabadayn ah, Mareexaan inuu soo baxaa gogoshi intay dhammaanayso xataa in la sugo ayaa quman. Yacni gogoshii oon dhammaanin iyadoo loo fadhiyo, diyo ma qaadanaa, sideen yeelnaa, Mareexaan iyo Macallin Weyne ay gar kala qaadanayaan, gogol in malaaq lagu dilo meel nabadeed, malaaq in lagu dilo, Mareexaan hadduu ku saxan yahayna Soomaali waxayna leedahay isagoon Mareexaanka la dulmin, Mareexaan wuu ku saxan yahay hana dhahdo. Haddii Mareexaanku uu ku qaldan yahayna Soomaalidu ha dhahdo wuu ku qaldan yahay. Haddii Macallin Weyne gogasha loo fadhiyo malaaqoodii Mareexaan ay ku dileen, Macallin Weyne ay sidaasi ku saxan yihiinna, Soomaaliyu ha tiraahdo Macallin Weynaa saxan. Hadduu Macallin Weyne uu qaldan yahayna, gogashaasi la fadhiyo la toogtay, Soomaaliya ha tiraahdo Macallin Weynaa qaldan, si xaqsoor leh oo Ilaahay dartiis. Dhacdadaasi markay dhacday, gogashii oo lagu kala cararay, diyadii oo loo fadhiyo bay gogol wax ku dileen Mareexaan. Okay, waxay dhaheen Mareexaanku, "Annagu wiilkan berri buu naga yahay, shaqo kuma lihin, Macallin Weyno waa idinku soo wareejinaynaa." Keenaa la yidhi. Keenadii waxaa weeye Etoobiyaan baa loo gacan geliyey. Ninkii wareejintiisii way diideen Mareexaan. Meermeeris ma taqaanaa ayay galeen. Sidaa hadday galeen, waxaa lagu yidhi, te ma arkaysa Mareexaanow, sidaa nama anfacayso, waxbaan ku heshiinaynay, gogol baa nagu disheen, malaaqnanaa naga disheen. Haddana maantay waxay ku dareen mid kalay dileen oo Macallin Weyne dhallinyaro ah. Kow markay dileen haddana waxay dhaheen, "Gawaaweynaa idinka dishay." Macallin Weyne waxay dhaheen, "War adinkaa naga dilay." Gawaaweyn waxay dhahda, "Annagu ma dilin, Mareexaanaa idinka dilay." Macallin Weyne waxay dhaheen, "Annagu dhiiggeenna ma dheeldheel buu galay." Marka Mareexaan waxay iska soo jareen Raxaweyn oo dhan ha ka guurto, Baar Dheere iyo Luuq iyo Gedo waa inay ka guuraan Raxweyn.
Waxba uma yaallo, eelaay baa tihiin, waxba idinma yaallo, dhulkan ka guura, dhulkan waa dhul Mareexaan, shaqo iyo shuqul kuma liidiin, aada Baydhabo. Ma annagaana leedihiin? Haa, kureedka meel ay dhahaan ayay carruurtooda u soo qaateen. Macallin Weyne rasaastii dhacday, laba Mareexaana ku dhimatay, halna waa lagaga dhaawacay Macallin Weyne, Etoobiyaana ku dhex jira. Hadda aan kula hadlaayo idaacadaha ma buunbuunin arrintaas, anigana inaan buunbuuniyo oo colaad dad aan isku dila ma rabo, laakiin anigu xaqiiqadaan sheegayaa, wixii jiraan sheegayaa. Hadda waa laysu gurbaan tumanayaa. Arrinkan Villa Soomaaliya ka dambaysa iskuma diidanin, laakiin Mareexaan hadday ku saxan yihiin, ma arkaysa macnihii Raxaweyn Gedo waxba uma yaallo, Luuq hooyadooda ha ku wasaan bay leeyihin. Hadda Mareexaanka baraha bulshada waxay ka leeyihiin hooyadood ha ku wasaano, Raxaweyn waxba uma yaallo meeshaan. Afxumada ka dhaxaysaa Luuq, Luuqdii waaya Gedo marka la isaga yimaado, Luuq awmaadow, Luuq awmaadow, door leeday, Luuq seew, Baar Dheere, jaamacaddii Soomaali oo dhan qur-aanka lagu baray, diinta lagu baray, Raxaweyn jaamacaddii ugu weyneyd iyo maxkamaddii Luuq, Gasaaro Gudo iyo Gawaaweyn iyo Macallin Weyne, maantay Mareexaan waxay leeyihiin ka guura, ha guurta Raxaweyn, ma joogi karaan. Xisaabta meeshaasay joogtaa, aflagaadadoodana way u dheer tahay. Ama Bare Hiiraale iyo saaxiibadiisa ka dambeeya dhaha, Fartaag iyaa ka dambeeya dhaha, ama kama dambeeyaan dhaha, kolley un waa Mareexaan. Waxaa sidaas taagan kaska dilka ah iyo waxa dhacaaya iyo weerarka macnihii daandaansiga saasay ku bilowdeen. Marka Macallin Weynaa saxan iyo Mareexaanaa saxan, Soomaali baan u dhaafayaa. Aniga nin Raxaweynaan ahay. Haddii Raxaweyn laga qaldan yahayna waxaa weeye waxaan leeyahay waa laga qaldan yahay. Haddii Raxaweyn ay qaldan tahayna waxaan leeyahay stop. Rasuulkaa sidaasna amray calayhi salaatu wasalaam: walaalka hadduu gardaran yahay qabo, hadduu gar leeyahayna macnihi qabo oo macnihi gardarada ka celi. Sidaasuuna faray. Laakiin anuu maadaama weriye aan ahay, warka siduu yahay baan idiin siiyey. Mareexaan haddaan ka eexdayna, macallina waa ka eexatay dheh. Haddii Raxaweyn aan ka haddaan isku soo ururiyo, dagaalka waa Gedo. Gedo yaa iskale bay taagan tahay. Marka Baar Dheere iyo Luuq ayba hadda soo maraysaa. Mareexaan waxay taagan yihiin Gedo Raxaweyn waxba laga warsan maayo. Calaam su-aal baa taagan. Marka Gedo yaa iskale? Adinkaa ka faalloonaya, mikrofonaanaa idin siin doonaa, macnihii waa wada hadli doonaa marka qodobka aan dhamayno. Gedo yaa iskale? Raxaweyn Gedo ka guuraa la yidhi, Mareexaan baa le Gedaha ka guuraano. Gedana taariikhdeeda waxaan ogahay Alta Jubbay ka mid ahayd. Daraad ayaa la sameeyey macnihii Bakool iyo Bayba bay Alta Jubbay isku ahaayeen ilaa iyo Jubbada Hoose, waxaanoo dhan hal Jubbo waay. Alta Jubba iyo Baasi hal Jubbaa la dhihi jiray. Gobollada Jubba waxaa weeye shan gobol waay. Shabeellada Hoosaa ku lixeeya iyo Banaadir oo Raxaweyn ay ka talin jirtay. Marka tacabka meeshaasuu joogaa. War Mareexaan miyaa iskale Gedo mise Raxaweyn baa iskale weeye? Xisaabta warka inuu kala cad yahay waaye, waa in la kala gar qaata. Gobolka Gedo ma Mareexaan baa iska leh mise Raxaweyn baa iska leh? Yaa marti ah? Waa in uu warka kala cad yahay. Soomaalidu waa inay runta isu sheegtaa. Huu bilo macnihii yaa iskale Gedo? Gedo ma Mareexaan baa iska leh mise Raxaweyn baa iska leh? Haddii Mareexaan uu leeyahay, Mareexaan imise degmooyin iyo tuulooyin ayuu ka degan yahay? Wixii annaga kombyuutaray noogu jiraan inta degmo iyo tuulo kasta intay hoos timaado, qabiil walba oo degan. Asalka Raxaweyn inuu leeyahay waan ognahay, laakiin now hadda aan joogno waan isu tirsan doonnaa. Waxaa laga yaabaa, ma arkaysa, inaan la soo baxno kombyuutarka degmo walba inta tuulo hees timaada, qabiilka degan tuulo kasta. Waan kombyuutarka iigu jirta aniga lixda gobol, UN-kana way taallaa. Waxaan rabaa inaan ogaado yaa ku badan gobolka Gedo, Mareexaan iyo Raxaweyn. Ilan Mareexaan isagaa wuxuu taagan yahay Raxaweyn waxba uma yaalla, Gedaha ka guuraano. Hadalkan macnihii waa yasme ma yahay mise ma ahan? Fawdo ma yahay mise ma ahan? Dagaal oogid ma tahay mise ma ahan? Soomaalidu ha caddayso gobolka Gedo Mareexaan Iyo ma arkaysa macnihii Raxaweyn cidda iskale loogu yimaaday hadda deegaan ahaanna ku badan? Soomaaliyay dhaha, Mareexaanaa ku badan, isagaa loogu yimaaday, isagaa dadka soo dejiyey. Caddeeya su-aashaasi. Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, Raxaweyn iyo Mareexaan intaba waa weydiinayaan. Macnihii wada noolaanshiyaha iyo garta islaamnimada in la kala qaado laba waay. Horta yaa iskale inay kala caddahay waayo. Raxaweyn miyaa lagu soo degay oo macnihii iyaga miyaa iska leh? Mareexaan oo Majeerteen soo bursanaya, walaalooda ka soo cararay, miyay magan geliyeen oo ma arkaysa macnihii deegaan siiyeen oo ma arkaysa macnihii la nool yihiin, mise Mareexaan baa iska lahaa oo Gedo Raxaweyn oo ordaysa ayaa Mareexaan magan geliyey oo deegaan siiyey? Inaad kala caddaysaan la rabaa xaq. Been way soo dhammaatay. Walaalnimo iyo wax wada xun waa gooni, laakiin wixii runta taariikhda iyo siday tahay. Okay, hadda la joogaa Mareexaan markuu leeyahay Raxaweyna ka guurta Gedo, Raxaweyn miyaa ku badan tuulooyinka iyo degmooyinka deegaanka, mise Mareexaan baa ku badan tuulooyinka iyo degmooyinka? Who is majority? America aad aragteen majority wax lagu hogaamiyaa, madaxweynaha dimuquraadiyadda. Who is majority in Gedo? Qodobkaas isaga ah liveka ayaad ku sheegi doontaan marka microfonka aan furno maantay. Qodobada ugu waaweyn waay. Axmed Madoobe shirkaan aadi doonnaa. Shirka magaalada Muqdishow waa uu fashilmay. Hadda aan kula hadlaayo, Axmed Madoobe, Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya qol shir gaara ku jira. Axmed Madoobe maanta mar buu ka soo tegay Dakayluu yimaada, airportka hotel ku yaala. Markuu Dakayl yimaadayna Xamsa laga soo dabadiray, isagaa tuugtuugay. Maxaa la isku hayaa? Maxaa la isku haayaa? Axmed Madoobe wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, dalku waa inuu doorasho aadaa. Xasanow, annaga mandate-ka uu naga dhammaaday, doorasho inoo fasax. Adigana 2026-ka doorasho caddee. Caddayntaasna waa in Puntland meesha ay fadhidaa. Adigu nin Abgaala tahay, Lafta Gareen waa nin Raxaweyna, Qoorqoor waa nin Habargidir ah, Madaale waa nin Abgaal ah, Gudlaawo waa nin Abgaal ah, anigu nin Ogaadeenaan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Ma annaga keliyaa go'aamin karnaa? Midda kale, seed ku keentay 2025-ka ilaa iyo Juun waan iska joogjoogaynaa, doorasho qofii codna dalka waan ka hirgelinaynaa? Doorashada qofkii codka xaggee laga hirgelinayaa? Haddaad doorasho qofii cod ah hirgelinaysid, Banaadir maxaad uga hirgelin weyse? Aaw ballantii golihii deegaanka? Ma beenaan isu sheegaynaa? Horta Axmed Madoobihii sidaasuu la soo baxay, wuxuuna kaarka marsaday daaroodism. Wuxuu yidhi, Daarood aniga besaa ka jooga, aniga Xamsana hal qofaan nahay. Dadka macnihii golaha wadatashiga qaran wax go'aamin kara aniga keligeeyaa ka jooguu yidhi Daarood. Ma keligeeyaa macnihii Daarood matali kara? Marka Puntlandaa laga boodaa, Qaatumana waa in lagu soo daraa. Axmed Madoobe meeshaasuu fadhiistay. Xasan Sheekh Maxamuud waa la caayey saakay. Xasan Axmed baa caytamay, wuxuu yidhi, saaxiib dhegayso, Soomaaliya annaga way naga badan tahay uu yidhi. Adoo oday 70 sano jir ah in ma arkaysa waxaa rabtid macnihi aad samaysid, annaga ma kondomaan nahay uu yidhi. Riya, annaga kondomaan nahay, isuga ii jooga, doorashana qabsanina, waxaan rabana ii mariya, kondom maan nahay. Axmed Madoobe waxay noqotay in jilbaha la qabsado. Markii dambea lagu degtay, macnihi waxaan seexay malahan uu yidhi. Saxiix maana xataa nala joogjoogaa la yidhi. Niyow, joogista keliya, joogistaa muhiim ah. Horta sidiiyaa lagu celceliyey, sidaasuu ku joogaa. Hadda Guudlaawa maqan isagana xafladdii Jowhar shanta macnihii ee Hirshabeelle macnihii isagana hala sugaa ka jirta. Xaaladda waa hadhahadha.
Ma arkayso wax communique oo lasoo saari kara mare. Xasan marka kelmadda looga xanaaqayaan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi guddiga doorashada kan dowlad goboleedyada iyo kan federaalka hal guddi ha noqdo. Hadalka inuu ku galo waayo. Guddiga fiiri, dowlad goboleedyada guddigaa u dhisan doorashooyinka, state walba guddi doorashuu leeyahay: Kismaayo, Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo ma arkayse macnihii xataa Somaliland, Garowe. Xasan wuxuu yidhi waxaasoo dhan waan laalaynaa. Maxaan samaynaynaa? Dastuurka maadaama afar cutub aan bedelnay, yacni guddiga doorashada heerka federaal iyo kan dowlad goboleedyada oo dhan hal guddiyaa laga dhigaa, anaa magacaabaya. Guddigaasna ma arkayse idinku laba laba keensada, anigana sideedaan keensanayaa, sideed anaa keensan. Fiiri, Soomaaliya oo dhan guddigeeda halaa laga dhigaa. Isla guddigaasi ayaa Kismaayo doorasho ka qabanaya, Baydhabo doorasho ka qabanaya, ee Dhuusamareeb doorasho ka qabanaya, ee Jawhar doorasho ka qabanaya, Garowe doorasho ka qabanaya, haddii loo baadana Hargeysa doorasho ka qabanaya. Waa hadalka uu ku leeyahay Axmed Macalin Fiqi hadda doorashada Somaliland waa inay xor iyo xalaal noqota. UN ku kaleeyahy hamigooda waa sidaas. Isaaqan annagaa u qabanayna, tan federaalka Xamar lagu dhigaayana weyn madaxweynaha Soomaaliya lagu dooranayana isla guddigaasi. Haye, Axmed Madoobey Lafta Gareen waxay dhaheen guddiga haddii la keenaayo, ma arkayse, haddii Axmed laba uu keeno, aniga laba aan keeno, Guudlaawe laba uu keeno, Qoorqoor laba uu keeno, aawey ma arkayse guddigii kale ee Garowe Puntland? Xasan wuxuu yidhi guddiga kale ee Puntland wasiirka arrimaha gudaha u jooga, isagaa soo xulaaya. Waa marka macnihii baasha ay faariyaantay waay, dagaalka markaasuu sii fogaaday waay. Haddaba maantay nin afhayeen u ah Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda ma ka aragteen Villa Soomaaliya meelaha in lasoo dhigay moji iyo telefishinka qaranka isagoo dhahaya waa loo dhan yahay shirka, meel fiican buu marayaa, waxaa fadhiya dhammaan dowlad goboleedyada sida ma arkaysa macnihii Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo wasiirka arrimaha gudaha? Ma maqasheen mise ma idan maqal? Sheega dee. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa Deni booskiisa lagu bedelay. Bal Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay baan kugu dhaar, ha la ii feermeeyo kuwaan. Puntland waxaa matalaya Xoosh iyo Tima Cadde mid ay dhahaan oo macnaha aqalka sare jooga. Anugu ma aqaan Dhulbaanta miya, ma ogi. Adiga Puntland iyagaa matala ayuu yidhi. Wixii maqan oo dhan matalaadooda way joogaan. Somaliland Saalaxa u jooga, iyagaa wada feermaynaya. Waxay dhaheen caqli dameeraa wadataa. Marka fiiri, Madaale dikreetaa lagu soo magacaabay, shirka wuu joogaa, laakiin Madaale Lafta Gareen ma matali karaa maanta oo guddoomiye gobol ah? Axmed Madoobe ma matali karaa? Madaale ma matali karaa Qoorqoor? Madaale Cali Guudlaawe caaw hadduu jiran yahay, Madaale ma la dhihi karaa isagaa matali karaa? Ninna waa nin lasoo doortay sharciyan. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud inuu goof maran yahay, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkan qartajeexa wixii Xamse uu dhihi jiraa soo baxay. Dalkan annagu qartajeexaan ku wadaynaa, meesha aan u wadna lama oga. Xaqiiqadiyaa soo baxday. Fiiriya, wuxuu leeyahay Xamse qalin ma leeyahay hadda shirka wuu iska fadhiyaa laakiin go'aanka golaha wadatashiga qaran yaa gaara? Dalka yaa maamula? Dowlad goboleedyada. Xildhibaanada ma Xamsaa soo xula, ma Madaalaa soo xula, mise Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo Deniyaa soo xula? Yacni Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la yimaaday ninkii la doortay Garowe fadhiya, Siciid Cabdulaahi Deni, oo macnihii sanduuq ku soo baxay oo xasaanadda haystaa looma baahna, ninaan anigu magacaabay. Seen kuu fahamsiiya sharciga? Xasan waa la doortay. Xasan waxaa doortay fiiri, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada xildhibaano ay soo xuleen ayaa isaga doortay. Isagii hadday doorteen, madaxweynihii Soomaaliya uu noqday, wuxuu soo magacaabay ra'iisul wasaare iyo guddoomiye gobol Madaale iyo wasiir arrimo gudeed.
Wasiirka arrimaha gudaha waxaa soo magacaabay ninkii isagu uu soo magacaabay baa soo magacaabay. Marka immunity maba lahanba, lamid ma noqon kara. Marka Xoosh nin la soo magacaabay waay, Siciidanina waa nin la doortay. Hadda Aadan Madoobe iyo Xamse ma isku mid baa? Khaladka saxaafadda Soomaaliyeed ay samaysaan kuu sheegaya. Waxay dhahayaan mas-uulka labaad ee dalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha. Waa qaladka la gelaayo. Ra'iisul wasaaraha ma ahan mas-uulka labaad. Mas-uulka koowaad waa madaxweynaha, mas-uulka labaadna waa ra'iisul wasaaraha, waa guddoomiyaha baarlamanka. Labadoodaasi sanduuqaa lagu doortay, isku cod bay ku soo baxaan, isku cod bay ku dhacaan. Laakiin ra'iisul wasaaraha waa nin lasoo magacaabay, nin la doortay baa soo magacaabay, waa shaqaale ii shaqee weeye. Baarlamaankana waxay siiyeen ogolaanshihii. Macnihii intaasaa ka maqan. Marka Puntland Xooshaa matalaysa, Xooshaa matalayuu yidhi. Waa kan hadda ma arkaysa macnihii Xoosh la dhex geeyey shirka. Waa qartajeex, waa hadhahadha, waa waxaan shaqaynaynin. Tima Caddana wuxuu matalayaa miya, I don't know, Puntland ama Khaatumo. Saasuu taagan yahay Xasan Alloore. Marka Axmed Madoobe kaarkii Daarooduu isticmaalay. Marka wuxuu soo dhegsaday, wuxuu yidhi aniga Daarood keligay ma matalo, ha la keeno. Amaa Axmed Madoobe ma daacad bay ka tahay, ma arkayse macnihii Daarood inuu matalo, uu difaaco? Maya. Sirta anaa kuu sheegaya. Waxaa la isku hayo oo dhan idaacadaha ma sheegin ilaahay hadda intaan dhegaystay, anaa hadda kuu sheegaya. Axmed laba walxaad ayuu uga hor yimaaday Xasan systemkan uu wato. Ee Xasan ninkii shalay taageerayo waay, dowladdan mulkiiluu ka ahaa. Markii saddex xisbiyaan samaynaynaa la yidhina, sababtuu u booday macnii dowladda 30% qaado, lafta boqolki, sababtuu u boodaan kuu sheegaya. Kismaayo iyo Garowe labadaasi maamul Imaaraad baa iska leh. Inaad fahamtid waaye. Mar kaleaan kuugu celinaya si kooban si aa wax u fahamtid. Puntland iyo Jubbalanta Axmed Madoobe hadda joogaa waxaa haysta Imaaraad. Dhuxush xataa meeshaa loo diraa. Intaas waa haysaa soomaan. Imaaraadka iyo Xasan way isla socdeen, laakiin way isku dhaceen. Xasan wuu booday, Qadaruu u tegey, erguu u dirsaday muddo fara badan, Farmaajuna u tegay. Dan waxaa jirta ay ku midoobeen. Markii kaarka Irir Samaale uu shaqayn waayey, Muuse uu booday, oo annaga xataa Isaaqu ayna badbaadiyeen. Ilaahay baa badbaado leh. Muuse Bixi in that point waan uga mahadnaqaya. Raxaweyn thank you dhaha, Isaaq ha Dirta thank you waa inaan dhahnaa. Siro badan ay dejiyeen nimankan Villa Soomaaliya ee Hargeysa, ninka macni kor uga baxay Daarood iyo Raxaweyn in la laayo. Mawjadii waxaa loo soo wareejiyey in la heshiisiiyo Daarood iyo Hawiye, in la heshiisiiyo, Qadar lagu heshiisiiyo, mag ay kala qaataan 91-dii wixii kala gaadhay. Heshiiskaasi waxaa ku hoos duugnaa ceel shidaal ah oo Holhol la yidhaahdo oo ku yaala gobolka Sool, Dhulbahantaa ay iska leeyihiin, kaasoo ah waxa loo dilayba Laascaanood. Sababtii Sool 9 bilood dagaalka uga qarxayay, hub dibadda laga keenay, la isu gurmanayay dhinac walba, ceelkaasuu ahaa. Shidaal badanaa ku jira ceelkaasi. Qadar baa lagula heshiiyey, qalinkii Hawiya haya, Daaroodna waxay hayaan lahaanshihii dhulka. Meesha isaga imaanayaan Farmaajo iyo Xasan waa intaas, laakiin Farmaajo iyo Xasan waa dab iyo baasiin. Waana qayb ka mid ah Fahad Yaasiin wuxuu ku booday, wuxuu ka booday. Warkama ku dhacay waaya. Waxaad u fakertaa marka Muqdisho iyo Qatar dhinacaasay ka siman yihiin.
Ceelkaasi yaa madaxeeda la isku dilayaa? Nimanka Qaatumo la yidhahdo. Marka Axmed Madoobe heshiis ah wuxuu qabaa ceelkaasi Holhol ee Sool ku yaala in Imaaraad gacanta uu ku dhigo, Muqdisho ceega lagu taago iyo Qadarteedoo iswadata, iyadoo Imaaraadka uu Qadar la dagaashay. Cidda kor loo cunaayo waa Dhulbahante. Imaaraad, Deni iyo Axmed Madoobe. Deni iyo Axmed Madoobe isma ogola, laakiin waxa midaynaya Imaaraadka waay. Xitaa Deni iyo Isaaq isma ogola iyo Muuse Bixi, waxa midaynaya waa Imaaraad. Danaha kulmaaya aragaya. Okay, Deni iyo Axmed Madoobe Imaaraad inay gacanta u geliyaan Khaatumo. Daraadna casharaan ku siiyey. Marka waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud shaxda u degsan waxaa weeye, Firdhiyana macnihii xataa macnihii loo sheegay in Qaatumo la maalgeliyo, bajetkeeda 4 milyan oo dhadhow waa la shubaan ku dhahay, ciidan in la sameeyo, amniga ceelkaasna la sugo, si la mida ceelka Afgooye oo hadda afar urur ay degan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Marka Qaatumo waa in ay shirka ka soo qayb gashaa. Shuruudda markuu ka dhigayo Axmed Madoobe, Qaatumo inay shirkaas ka soo qayb gasha ma rabo. Wuxuu og yahay shirkiina inaan laga soo qayb gelin karin, meelmar inaysan ahayn, maamul jira macnii dhamaystir hadda inaysan ahayn. Qaatumaduuba u diidan yahay Xamar Axmed Madoobe. Inaad fahamtid isku day adiga maskaxda shiil. Qaatumada ceelka Holhol iyadaa leh, ceelkaasna Imaaraad iyo Qadaraa ku tartamaya. Xasan Imaaraatiyuu noqday awal, wuu ka baxay, hadda Qadariyuu noqday. Qadar iyo Turki way isku xiran yihiin. Turkigana macnihii macaadintii Galmuduguu siiyey Xasan uu u seexay. Turkigana adduunka wuxuu ka ilaalinayaa isagoo NATO ka tirsan nuclear inuu samaysto. Nuclearta waxyaabaha lagu sameeyana Galmudugaa laga helaa iyo Soomaaliya. Reer galbeedka Turkigay sii ilaalinayaan, wayna isla jiraan. Waxay Xasan ugu caraysan yihiin Ingiriis iyo Maraykan iyo tiimkan Turki, maxaad u siisay macaadintan, qandaraaskan shidaalka iyo macaadanta Galmudug? Iyaga Turkiga ilaalinaya, wayna isla jiraan, quluubun shataa waay. Taasaa keentay gogasha Garowe in Ingiriis iyo Maraykan ay taageeraan, ku dar Imaaraad iyo Sacuudina. Axmed Madoobe ma ogol yahay in Qaatumo shirka laga soo qaybgeliyo? Qaatumada hadda warqaday soo saadhay iyaguna Axmedaa taabtay, mase oga Axmed Qaatumo ma ogola. Sagaalkii bilood la duqeynayana xataa in laga hadlay diideen isagii Xamse, laakiin taakuu ka dhiganaya. Hadda warqaday soo saareen, maxay dhaheen? Annagu gobol Soomaaliya ka midaan nahay, inna laga booda maahan. Amaa maantay Xasan hadduu yidhaha Qaatumaha soo baxda shirka go'aanka qayb ha ku yeelato, ma ogola Axmed Madoobe iyo Deni. Siyaasadda dhan maba ahanba sidaas. Ama laba garaad baa isweeraray, magacyadooda idinkaa kala yaqaana. Labada garaad midna Xamara laga soo diray, midna macnihii deegaanku u hadlaya. Waxaa daacad ah mid ay dhahaan gala dagaalka ayaa daacada ku yahay, idinka raadiya, ma kala aqaan aniga. Garaad Jaamaca labada la dhahaa, laakiin midka Xamar hadda ka hor yimaaday kan la soo adeegsaday waaye oo tiimka Xamar la safan oo khatarta ku ah oo Somaliland in la raaciyo qorshaha caaqirka uu yahay, haddii ma arkaysa macnihii ay kululaato. Laakiin kan dambe ayaa daacad ah, kan dambe ayaa daacada, laakiin meelaha isku caayaan iyaga hadda. Si kastoy ahaataba, Axmed Madoobe kaarkaasuu xoqday.